Naftaada, naftaada. Haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakkaa fa innamaa yatazakkaa linafsihi. Ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliya, masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, taacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisa u tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixana falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisa ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan. Nolosha adduunyada maxaa markaa laynoo siiyey? Inaad Ilaahay aad kula baayac mushtaraysa lagu siiyey. Araggu waa nicmad, maqalku waa nicmad, wakhtigu waa nicmad, islaamnimadu waa nicmad, bini aadantinimadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, habeenku waa nicmad, maalintu waa nicmad, dhallinyarnimadu waa nicmad, caqligu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, lixaadka lagu dhammaystiray waa nicmad, arsaaqaddu waa nicmad, amnigu waa nicmad. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ciise bnu Maryam calayhi asalaam ayaa arkay nin labada gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo waxbana aan arkayn, jidhkiisana ay ku dhacday baras oo wada cad, oo ku ducaysanayoo leh: Ilaaha waxaan ku xamdiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey aniga. Waa ninkii, waa nin labada lugoodna halkaa ku go'an, labada gacmoodna intaa ku go'an, indha aan lahaynoo waxba arkaynin, jidhkiisana waxaa ku dhacday baras wada cad yahay. Waxauna ku ducaysanaya ayuu leeyahay: Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday iga badbaadiyey baan ku mahadiyaa, buu leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam baa ku yidhi: Oo adiga balaayada kaa maqan ee dadka kale ku dhacdeed Ilaahay ka magan galaysa maxay tahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Waxa weeyaan dad baa jira, buu yidhi, qalbi bay leeyihiin, qalbiga Ilaahay kuma hayaan cabsidiisa iyo jacayladiisa. Carabna way leeyihiin, carabkoogana Ilaahay kuma xasuustaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran baa Ilaahay i siiyey. Qalban shaakiran, qalbi wuxuu Ilaahay siiyey mar walba mahadnaqaaya, iyo carab wuxuu Ilaahay siiyey daakira oo mar walba xuska Ilaahay ku qoyan. Qofka qalbi la siiyey ee qalbigiisa Ilaahay maanta aan ku hayn cabsidiisa, maxabbadiisa, jacayladiisa aanan ku hayn, iyo qofka carab la siiyey ee carabkiisa Ilaahay aan ku xasuusanayn ee wax kale un kaga sheekaysanaya, miyayna balaaya ku dhicin, buu yidhi. Haaway ku dhacday, taasaan Ilaahay ka magan galayaa, buu yidhi. Ilaahay baan aniga taa iga ilaaliyey, buu yidhi.